Noloshaan kaafinay, annaka sharaf baan kasbanay.
War deg deg ah: dowladda Soomaaliya oo dhammaan ballamihii uga baxday garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan.
The Kenyan government, the ministers, the president of William.
Soomaalida Muqdisho u tagaa waa la dareen, Soomaalida Nairobi imaana waa la dareen. Yani xitaa annaga hadallada dhiirigeen buu noo dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa qaali, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan ula socod, subscribe saar, muuqaalka la garay, commenting ra'yigiin waxaan ka mahad celinaa ay la socotiin. Soo dhawaada mar kaleeto, ha ilaawin muuqaalkan like badan gaarsiiya si muuqaalka meel sare u gaaro. Muuqaalkan waxaa si gaara ugu eegi doonaa walaalkeen Cumar Cartan oo maalmaha dhan la iloobay, garsoorihii oo ninkii Trump ahaa oo mataqaanaa bishii hore waxaa ogeydeen uu ku sameeyey. Haddaba magaalada Nairobi Cumar Cartan wuxuu kala kulmay wacdarihii uu ka dhigay halkaasi oo muuqaalada daawan doono, iyo weliba ballanta ay dowladda Soomaaliya la sheegay inay uga baxday Cumar Carte ayaa muuqaalka ku eegi doonaa. Saa ognahay, Cumar Carte tan iyo markii Trump uu ka joojiyey inuu World Cup dhexdhexaadiyo ama garsoore uu ka noqdo, dowladda Soomaaliya waxay u sameysay ballanqaadyo badan. Ballanqaadyadii hadda waxaa la leeyahay hal xab lagama sameynin. Iyadoo saasay taa, marka shacabkii Nairobi shalayto wacdaray sameeyeen. Horta Nairobi marka laga soo tago Muqdisho, waxaa dhihi karaa magaalada labaad oo ay Soomaali badan ku nooshahay waaye. Waa magaalada labaad oo Soomaalidu ku nool, yani ay yihiin dad wadaniyiin ah oo dadka caawiyo. Shalayto Nairobi sida tana ka dhacday.
Noloshaan kaafinay, annaka sharaf baan kasbanay.
Kumanaan dad isku soo baxay, intaas Cumar Carte loo taagnaa. Meeshii ahayd BBS Mall waa la buuxiyey, kadib waa laga bedelay meesha uu dadku kula hadlaya, maadaama dadkii iyo moolkii ee dadkii ay bateen, ayagoo intaas Cumar Carte u taagan.
Waa idin salaam Soomaaliyay dhammaantiin. Aadaa ugu faraxsanahay runtii, maanta maalin khaasay ii tahay. Intaana meel kastay joogaan isheedii inta qaba waxaa saaran ummad Soomaaliyeed. Marka runtii aad idinkugu mahad celinaya dhammaantiinna. Sharaf gooniya ii tahay, wax weyn ay ii tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda Kenya, wasiirada, Wasiir Ducaale, Wasiir Faarax. Intaas waxaa ka sii horreeya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Waa ogtihiin madaxweynihii ugu horreeyey oo ka hadlo barnaamijkayga inuu ahaa, taageeray, maaragtay, meel gooniyana iiga yaallo runtii. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dadka Kenya oo si gooniya ii watay, si gooniya ii taageeray, bulshada Afrika dhammaanteed iyo dhammaan caalamkaba. Laakiin waxaasoo dhan waxa ugu weyn, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan adinka waaye, intiinan meesha timid iyo Soomaali oo dhan meel kasta. Runtii wax iiga weyn ma jirto farxadda ay igu soo dhoweyseen, sida heerownimada ay ii soo dhoweyseen ilaa maanta aa u joogtiin. Runtii hadalkii xataa isaga ka dardarsamay. Waxaan rabaa si gooniya kale inaan umahadceliyo ninkan weyn ee odayga ah ee meeshan quruxda badan leh, Macallin Weli. Runtii sida gooniga ah, sida maamuudka ah, madax Soomaaliyeed iyo aysan ii sharfin ii sharfay. Runtii Ilaahay ha ku sharfo, guulaysaa ku leeyahay. Safiirkana aad aan magac celina, insha Allah guulaystaa idin leeyahay. Waa salaamantihiin dhammaan, qof kasta meeshuu joogo, qof kasta meeshuu
Saa ujeedaan, culumo, caruur, haween, qof kastoo bulsho ah ayaa halkaas ku sugnaa. Maxay u qabteen marka reer Nairobi, maadaama dowladda Soomaaliya ballanta uga baxday? Reer Nairobi waxay ballan qaadeen in calaa dukaan, dukaamanka Islii ka furan intay tira la egyihiin waa aragteen, in calaa dukaan uu dhiibi doono $20 oo loo aruurinayo Cumar Carte. Meeshaas Cumar Carte malaayiin uu ka helaa marka, maxaa yeelay businesska Nairobi Soomaalida ay ku leeyihiin waa mid ka dhaqaalo badan kana tiro badan Muqdisho oo caasimadii ah, sida saxda ah. Marka Cumar halkaas wax buu ka helay, Ilaahay u barakeeyo. Dowladda Soomaaliya marka ballanqaad ay u samaysay waagii hore, ballanqaadka intuu ku dambeeyey marka hal xaba lagama sameyn.
War deg deg ah: dowladda Soomaaliya oo dhammaan ballamihii uga baxday garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Cumar Carte haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waa maxay kulanka aan caadiga ahayn ee ka dhacaya BBS Mall Nairobi? Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan garsoore Cumar Carte iyo ballamihii laga qaaday oo dhammaantood looga baxay kadib kulankii uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like hanoo saaro, hana sii share gareeyo qof walba oo Soomaali ah Oo dhibaatada walaalkeen Cumar Carte aad iyo aad uga gubanayo. Soo dhawaada. Sidaa dhammaantiin wada ogtihiin, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan waxaa dhowaan ku dhacay kiis aad iyo aad looga xumaado, oo waa ogtihiin in loo diiday inuu galo Maraykanka oo laga soo celiyay dalka Maraykanka si uu u garsooro ciyaaraha koobka adduunka ee hadda ka socdo Mexico, Maraykanka iyo Canada. Haddaba markii la soo celiyey, dadweynaha dunida oo dhan iyo dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad bay uga xumaadeen. Madaxda Soomaaliyeed sidoo kale waxay ugu yeereen xarunta madaxtooyada looga arrimiyo, halkaas oo uu kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Laakiin kulankaasi waxaa jiro ballamo laga qaaday in loo fulin doono Cumar Carte, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dowladda Soomaaliyeed ay cambaarayso tallaabadii garsooraha Soomaaliyeed loogu tilmaamay inuu xiriir la leeyahay kooxda Khawaarijta ah, in lagu beeniyo hadalka Maraykanka bayaan rasmi ah oo kasoo baxa dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo iminka lama hayo bayaankaas. Sidoo kale waxaa jira ballamo kale oo laga qaaday garsoore Cumar Carte oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegayso inay wax u qaban doonto, in la siin doono guri, in la siin doono waxyaabo kale oo ballamaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ka qaadeen. Horta dhammaan ballamahaasi waa looga baxay oo ilaa iyo iminka lama fulin. Haddaba maxaa cusub? Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaas oo maalinta berri ah uu kula kulmi doono mallka ugu weyn Bariga Africa ee la yidhahdo BBS Mall, kuna yaala Nairobi, milkiilaha mallkaasi Macalin Cabdiweli, kaas oo ballan qaaday in maalinta berri ah Cumar Carte loogu samayn doono magaalada Nairobi kulan aan caadi ahayn oo si heer sare ah loogu soo dhaweynayo. Maadaama dowladda Kenya ay ka mid ahayd dowladihii cambaareeyey, waxaan rajeynaynaa in maalinta berri ah Macalin Cabdiweli uu si weyn u maamuuso garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, maamuus aan horey loo arag uu u sameeyo, islamarkaana si weyn uu halkaas ugu soo dhaweeyo Macalin Cabdiweli. Fariintaas waxaan jeclaan lahaa inay gaarto oo ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed ee dhibaatada lagula kacay oo u muujiyo soo dhoweyn iyo sidoo kale maamuus aan caadi ahayn oo horey aan loo arag inuu u sameeyo, insha Allahu tacaala. Taasna waan rajeynaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay fuliso ballamihii ay la gashay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo waxyaabihii uu ballan qaaday. Dowladdu markay ballanqaadkaas sameynaysay lama qasbin, lagumana qasbin inay garsooraha Soomaaliyeed ay ballanqaad ay u samayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Maxay idinla tahay idinkoo? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkaana like saaro oo si share gareeya, iga gaarsiiya madaxda Soomaaliyeed iyo qof walbo Soomaaliya oo ka damqanaya dhibta garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan.
Saa ujeedaan, dowladda ballanta uga baxday. Marka Soomaalida to dowladaha ka jira waxaas way yaqaanaan. Qof baa wax ku dhacayo, qofki waa la bubuurinaa, waxaa loo ballan qaadaa, wixii lama sameynayo. Hadda Cumar Carte dowladda saddex ballan qaada uga baxday, saddexdii waxyaabood waxba lagama sameyn. Dadkii dhan Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeynaya inuu Cumar Carte uu khiyaanay, uu ballan uga baxay, uu mataqaan dhulka wala jaray. Soomaalida Nairobi midaa lee marka Cumar Carte yaa la celcelin. Haddii dowladda Soomaaliya ballan uga baxay, idinka wax u qabta, idinkaa la rabaa inaad wax u qabatiin, u istaagtiin. Nairobi dad badan lagu caawiyey, dad ku nool meeshaas dad aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxyaaba kale shalay la yaab waxaa ka mid ah in xataa Kenyaatigii ay dheheen BBS Mall madaxweynaha Soomaaliya ma imaaday. Yacni waxay arkeen tirada dadka imaaday siday u badan yihiin, qabiil ma jirin, qof kastaa joogay, shanta Soomaaliya isku soo baxday ayagoo intaas caawinayo Cumar Carte. Dhaqaalahan marka haddii reer Nairobi ay aruuriyaan, Cumar Carte halkaas wuxuu ka heli karaa dhaqaale aad u badan. Ta kale, 12-ka sida loo balansan yahay ee bisha Agosto meelaha, waxaa la qorsheynayaa in Cumar Carte uu dhexdhexaadiyo kulanka Super Cup-ka oo dhexmari doono kooxaha Aston Villa iyo PSG. Yurub uu aadi doonaa kulankaasna, magac weyn ayuu dadka Soomaaliyeed usoo hoyi doonaa maadaama uu yahay kulan la wada sugayo. Trump marka Cumar Carte intuus lahaa bahdil ceebay, waxaa hadda aaminsanahay inuu ninkan la kulmay sharaf iyo karaamo adduunka laga xiiseynayaba. Xitaa horyaalka Brazil ayuu qaban rabaa, waa lagu casuumay. Nin saas marka loo kolkoolinayo adduunkii dhan u jabay, dowladda Soomaaliya ballanta u baxda maaha. Dowladda Soomaaliya ballanqaadka inay ku ficnaato waayo oo wixii aa ballan qaad inaa samaysid. Ila daawada balwacdaradii shalay Cumar Carte uu ka sameeyey magaalada Nairobi iyo Soomaalida Nairobi waxay sameeyeen. Garabisi daaqayd kuma tiya muuqaalkan hal laba bal wax ka dhahaa.
Mararka qaar waxaad shar moodayso ayaa khayr kuu noqonaya. Ka joojinta laga joojiyey Cumar Carte inuu galo waddanka Maraykanka oo uu qayb ka noqdo referee-yada daadahaynaya World Cupka inagu soo foodle khayr bay u ahayd. Tusaale ahaan, muddo dhowr iyo toban sano ah oon kubadda cagta soo daawanayey iyo intii ka horreysay ee kubadda cagta jirtayba, ma jiro siiroodo magac leh oo caana oo dadku wada yaqaanaan oo.
Oo bulshada caalamka oo dhan saameyn ku leh oo la wada garanayo. Marka laga yimaado ninka keliya aan odhan karo dadku way wada garanayaan ama dadka kubadda cagta daawadaa inta ugu badan way garanayaan, waa ninkii indhaha yuyuubnaa ee Talyaaniga ahaa ee Collina loodhan jiray. Marka laga yimaado ninka, ma jiro siidhwado kale oo saameyn leh, ama ha soo hogaamiyo World Cup ama Champion ama sidoo kale koobka Africa ama koobabka qaaradaha kale sida Yurub iyo Maraykanka ama liigaga wadamadu qabsadaan sida Premier League-ga iyo La Ligaha iyo kuwa la midkaa. Ma jiro siidhwado magac leh oo bulshada caan ka dhexa oo hadda la wada garanayo ama saameynta uu Cumar Carte ka sameeyey joojinta laga joojiyey waddanka Maraykanka. Ma jiro siidhwade sidaa loo wada garanayo ama albitaro caalamka sidaa uga caani. Haddaba arrinkani Cumar Carte khayr buu u ahaa oo waxba kagamay khasaarin. Maanta wuxuu noqday qofka ugu hadalhaynta badan leh, ama 48-kii saaca ugu dambeeyey caalamka wuxuu ahaa qofka ugu hadalhaynta badan leh oo dunida oo dhani isagii hadal haysay. Mana jiro qof magac leh oo aan inta ugu badan ka hadlin, ama siyaasi ha noqdo ama qof kubadda adeheeye ha noqdo ama saxaafadda caalamka uga afka dheer leh ee BBC iyo Aljasiira iyo kuwa lamidka ha noqdee. Maanta qofka ugu hadalhaynta badan leh caalamkaynu ku nool nahay waa Cumar Carte. Sida la sheegayna magdhowgii uu helayaa oo lacagtii uu ku qaban lahaa World Cupka FIFA way ballan qaaday inay siiso oo wax kagamay khasaarin, ama ma jirto dhaqaale kaga yaraaday inuu ka maqnaado World Cupka. Haddiise uu geli lahaa, wuxuu noqon lahaa uun dadkaa madmadow ama siidhwadayaasha madmadow ee ka qayb gelaya World Cupka daadahaynayana ee aan wax saameyna lahayn. Markuu World Cupkaasi dhammaadana halkaa unba lagu ilaawi lahaa oo wixii aynu kuba soo daawananay siidhwadayaashii daadahaynayey. Ma jiro qof la xasuusto marka laga yimaado dhacdo dhacdo yaroo gaara, sidii ciyaartii 2009 u dhexaysay Chelsea iyo Barcelona lugtii labaad ee semifinalkii Championka oo saameyn yeelatay, maadaama ay dhacday cadaalad darre aada u weyni oo siiradaha waxaa lagu xasuustaa xumaan. Cumar Carte haddaba maanta wuxuu saambal caalamka uga noqday oo dunidoo dhani ku wada baratay isagoo la dulmiyey oo wanaag buu ku shaacbaxay, oo caalamka o dhan waxaa looga hadalhayaa inuu yahay national hero ummadda Soomaaliyeed leedahay, sidoo kale qaaradan Africa inuu yahay herogeedii, maadaama uu yahay siidhwadihii ama albitarihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2025-ka guud ahaan qaaradda Africa oo dhan. Sidoo kale waxaa jiray Somali Gamer iyo dhalinyaro kale oo lahaa wuxuu diiday baasaboor Qadariya ama wuxuu xaq u lahaa inuu qaato baasaboor waddan kale si uu uga qayb qaato World Cupka. Waxaa hubaala haddii uu qaadan lahaa baasaboorka Qatar oo ka qayb geli lahaa World Cupka, wuxuu noqon lahaa uun miskiin yaroo qaxootiya oo baasaboor Qadariya wata oo daadahaynaya World Cupka. Halkaasunbaana lagu ilaawi lahaa, maadaama Qatar ay tahay waddan horumaray oo aanay isaga waxba uga baahnayn. Laakiin maanta Soomaaliyadaa burburtay ee soo kabanaysa ayuu wuxuu noqday national herogeeda, oo waxa hubaala maalinkay dib u soo kabato ee Soomaaliya caadi noqoto intaala loo dhisi doono, maadaama xilligii adkayd uu go'aansaday inuu garab istaago oo aanu kaga tegin marxaladda adag ee ay ku jirto oo aanu doonanin baasaboor shisheeye, oo sidaas Somali Gamer ayuunbuu waddan kale qaxooti ku noqon lahaa. Laakiin may jirteen wax saameyna oo ka hadha.
Halis aad iyo aad u weyn oo kusoo wajahan mustaqbalka Cumar Cabduqaadir Cartan. Qof walboo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jira oo weliba Islaam ah, muuqaalkan ha share gareeyo. Cumar Cartanna fariintan iga gaarsiiya, sidoo kalena dowladda Soomaaliyeed hala gaarsiiyo fariintan. Mustaqbalka Cumar Carte god mugdiyuu kusii socdaa. Annaga Soomaali ahaan, siiba dowladda Soomaaliyeeda badbaadin karto dhiiqada iyo fuustada ee Maraykanka ninkan uriixeedo. Mustaqbalkiisa dambo iyo aayatiinkiisa iyo riyada iyo rajada uu lahaa ayay burburin doontaa. Hadda hadalkayga meel kusii qorta. Hadda intay sheekadan viral tahay, dowladda Soomaaliyeed ha kasoo falceliso. Maraykanka ninkan waxay dhahayaan wuxuu uu xiriir la yeeshay bad actors, waxaa loo yaqaana argagixiso. Macnaha waxay dhaheen anaga FIFA ninkaan ma sii deyn karno, Canada xitaa uma gudbin karno, Mexico xataa uma gudbin karno, maxaa yeelay argagixiso ayuu xiriir la yeeshay. Hadda adduunka dhan balaayadaasaa loo gelinayaa ninkan. Warkaasna runuu noqonayaa ama run ah looga dhigayaaba haddii ay dowladda Soomaaliyeed ee statement kasoo saari weyso amaba fariin cad ay kasoo saari weyso, ay ka falcelin weydo, Maraykankana ay kala xisaabtami weydo, ee raaligelin ka dalba weydo, ee inay Maraykanka ninkan soo raaligeliso ee ku kalifi weydo dowladda Soomaaliyeed, mustaqbalka Cumar Cabduqaadir Cartan god mugdiu kusii wajahan yahay. Hadda ninkan Maraykanka laga soo celiyey, laakiin dadka adduunkaa bartay, viral oo noqday. Wadamo badan iyo horyaalo badan iyo tartamo badan ah waxaa laga yaabaa offeryo inuu ka helo oo casuumaad loo soo diro oo magaciisa iyo, maxaan ku rahda, isheeg, African best referee inuu yaal hadda loo xaqiiqsan yahay. Laakiin fuustada ee Maraykanka ninkan u riixeedo Mustaqbalkiisa god mugdiya geli doontaa. Cumar Cartanow, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha inuu sabir kula galo, ra-iisul wasaaraha inuu sabir kula galo, dowladda inay sabir kula galaan, wax hadda adiga mustaqbalkaaga wax ka bedelaya maaha, laakiin arrinkan inay ka falceliyaan waa midda aa adiga horumarka ku gaari lahayd oo aa uga badbaadi lahayd dhiiqada. Niyahow, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo xitaa mudaaharaad ah u sameyno, ninkan mustaqbalkiisa saa ku badbaadi lahayn. Hadda waa ninka keliya magaca Soomaaliyeed iyo sharafka sumcadda Soomaaliyeed soo celin karo. Maxaa yeele hadda dunida waana baratay, dunida dhan asay taageersan tahay. Laakiin hadda u fiirso meelaha hadda waxaa lagu soo qoraya wararka, weliba wargeysyada ugu waaweyn, ugu afka dheer caalamka aa soo qoraayo, runayna u qaadanayaan, sababtoo ah dowlad ka falceliso iyo maxaan ku rahda caddeemo lama hayo. Black listigaasoo galaa, magaciisana waxaasaa loo diiwaangelinaa. Hadhow cid casuumaad usoo diraysa ma jirto. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya, fariintan dowladda ha gaarto, isla hadda ha kasoo falceliyaan. Intoo hadda warkan viral yahay oo ninkaana viral yahay, ha kasoo falceliyaano hadhow si uu u helo dad difaaco oo loo dhaho USA waxay bilowday in referee-ga ee sumcad xumeyso. Ma fahanta? Maadaama ee dalka Soomaaliya siyaasad ahaan isku dagaashan yihiin, waxay rabaan inay Soomaaliya nin referee ah oo best referee in Africa ah inay sumcad xumeysay rabaan. Hadhow la dhihi doonaa, laakiin hadda haddii laga aamuso, magacaas waa ugalaa magacii masiibo maalinay baxaan. Cumar Cartanow, arrinkan ha yaraysan. Waa haddaa riyo iyo rajo leedahay inaad mustaqbalkaaga ka faa'iidaysato. Ilaahayna ha kaa qabto sharkooda. Ducada waa kuugu soo kabeynaa, laakiin Soomaaliya aninkaan anaga macnaha difaacano. Wallaahi billahi tala, fuustadan waxay noqon doontaa mid Soomaalida oo dhan saameysa.
Laandheerayaashii adduunka, Hawiye iyo Daaroodow, maanta kiina laandheeraysani waa ka Cumar Carte ka furfuro Maraykanka ee taariikhda noo galee. Bal wiilkaas hal markaalaya, Hawiye Daarooda noo fasaxa. Idinkaa dowladnimada Soomaaliya halkaa u galay. Hawiye Daarood baad sheegateen, laandheeranimaad sheegateen, inaan cid kala geynin kursigaad sheegateen. Kaalee maanta wiilkaa noo fasaxa, marti baa idinka nahay. Su-aasha kale meesha waxay tahay, maxay tahay diplomatic passportka gabadha Xasan Sheekh Maxamuud loogu fasaxayo Maraykanka, Cumar Cartane loogu diidayo? Maxay tahay? Taasi waa iska fududahay. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda arrimaha dibadda ee ka tirsantahay, waa shaqaalaha dowladda. Laakiin Cumar Carte waxa u geeyey diplomatic passport muxuu yahay? Ma shaqaale dowladeed baa? Yaa kula taliyay inuu qaato diplomatic passport Cumar Carte? Qofka diblomaasiga ahi waddanka Kenya waxa baasaboorkana baabi'iyey ee dulinimada u keena waxay tahay qof kasta inuu diplomatic passportka wax weyn u yaqaano oo u haysto in fiisaha lagu fududaynayo oo u haysto in yacni dadka kale aad ka sharaf badan tahay. Markaad diplomatic passport ama service passport wadato, labadaas indhood, afar indhood baa lagugu fiirinayaa. Waxaa laga yaabaa in dabagal lagugu sameeyo markaad waddanka soo gasho. Laakiin ordinary passport xataa sirdoonada adduunka ku duulaan si aan yacni indhuhu u qabanin. Waxa wiilka diplomatic passport u geeyey anaga ii sheega. Ma shaxba loo dhigaybaa? Ma farsamo xumo timiba? Yaa ka shaqeeyey wiilka diplomatic passport la siiyo? Ta labaad, laba jeer baa laba basaboor baa Soomaaliya ka qaatay: baasaboorka serviceka iyo baasaboorka ordinaryga caadiga dadka shacabka ay qaataan. Waa B iyo S. B waa publica, waa baasaboorka dadku leeyihiin oo dadka ka dhexeeya. Baasaboorna waa boorska S ah ee la yidhaahdo service passport oo dadka shaqaalaha dowladda qaata. Baasaboorka ugu nimca inaan ku safar waa safarka serviceka. Markaad baxayso waxaad u baahan tahay warqad hay'adda aad ka tirsaneed oo fasax ah. Markaad soo gelaysana waa lagaa xaraysanayaa. Waxaa garanaya sababta uu muhiimka ugu yahay dadka Soomaalida. Kenya oo dhan oo 60 iyo intaas jirta oo 3 sano aynu ka weynaa xurmada, 6000 ilaa 5000 bay gaartaa diplomatic passportka inta qaadatay. Soomaaliya oo wixii Carta ka dambeeyena 18,000 maraya diplomatic passport cidda qaadatay. Ba caqliga noocaasa baladu ii sheeg. Baasaboorkaaga caadiga biida ahayd ay dadku dhan qaataan, kaas qaado. Haddaadan shaqaalo dowladda ahayn, haddaadan diblomaasi ahayn, kaas ku doono fiisahaaga haddaad sharci ku soconayso. Caqli iyo maangaltoonna maa. Wiilkaas wixii kula taliyey diplomatic passportka waa qaldan yihiin. Maxaa hadda hadday lagugu dhaho markaad soo gasho waddanka, xagga ka tirsantay, hay'adee ka tirsantay, dowladda Soomaaliya kugu dhahdo, dowladda Maraykanka kugu dhahdo, su-aalo lagu weydiiyo, diplomatic passport baad wadataa? Haa. Hay'adee ka tirsanta? Hay'adda aad ka tirsanta maxay tahay? Wasaaradda ciyaaraha miyaa ka tirsanta? Ninku ma wasaaradda ciyaaraha u shaqaynayay? Ma wasaaradda arrimaha dibadda u shaqaynayay? Ma diblomaasi, ma safiir buu ahaa? Maxaa ku raray baasaboorka, diplomatic passportka? Waxyaalo badan oo systemka dowladnimada iyo adduunyada soo u shaqeysa inagaga qaldan baa jira. Waxna waa wax dhibaato oo gaara ina haysta. Dhibaatada gaarka ina haysata waa Hawiyihii Daarood. Dhibaatada adduunya ina haysatana waa aqoon darro.
Nama yaqaanaan dadkaas ya Soomaali ma yaqaanaan, meesha kasoo jeedo ma yaqaanaan.
Adigana kuma yaqaanaan, dalkeena ma yaqaanaan, dadkeena ma yaqaanaan, laakiin Soomaali iyo maxaan ku dhahaa, dhallinyaradeenna iyo dalkeena iyo dadkeena annagaan waan ka xunnahay inay maaragtay ay kugu dhacaan khaladaadka iska dhacaan. Waa wax annaga nagu dhacay, Soomaali ku dhacay, magaca Soomaali.
Khiyaaligan bal fiiri adi, nama yaqaanaan kuwii oo Trump caynaya oo u jawaabi waylay soo ma tihiin madaxda dalka adinkoo ah aa nin kale iska kiin aflagaadeynaya, xitaa hal qof oo u jawaabi waa la idinka waayay. Markaasa waxaa dheheedaan nama yaqaanaan. Warteeda kale, warkaas war ka fiicana idin haya. War Soomaaliya u kaca, war Soomaaliya muuqaalkan meel walba gaarsiiya. War haddee Soomaali dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, Cumar Cabduqaadir Cartan mustaqbalkiisa riski weyn uu ku jiraa. Dowladda Maraykanka been iyo nabitaan ay la soo istaagtay. Waxay dhaheen Cumar Carte argagixiso oo xiriir la leeyahay. War la qariimahaayo. Walaalayaalow, dowladda Soomaaliyeed warkan statement ka soo saara, warkan ha laga falceliyo. Dowladda Maraykanka waa inay raaligelin deg deg ka soo bixisaa, haddii kale ninkaa mustaqbalkiisa meel walba way saameynay. Runtaa idin sheegaa, waxaa la leeyahay bad actors oo xiriir la yeeshay iyo war. Waxaa lagu yiri ninkan 11 saacadood markay wareysanayeen, FIFA waxay ku dadaaleysay ee juhdi ku bixinaysay xitaa in Mexico iyo Canada loo diraa lahay Cumar Carte Feria. Markaasee Maraykanka waxay dhaheen ninkan America dhan maba soo geli karaba, xitaa waddankaas muu wareeji karno. Maxaa dhaca waay? Fuustadaasaaba la keenay, argagixisoo xiriir la leeyahay waay. War xitaa FIFA waxay dhaheen niyo macnaha kulan waxaa la qabanaya albiitarayaasha hal meel isugu wada imaanayaan oo cashar lagu siinayo qaabka World Cupka la rabo, sharciyada lagu soo kordhiyo loo sharaxayo. Markaas FIFA waxay go-aansatay in albitrahan layska diro oo Canada amaba Mexico loo diro, hadhowna uu video call amaba online-ka Teams kasoo galo ayaa loo qorsheeyey. Waxaa la yidhi okay, sii wareejiya, visa loo soo saarayo. Meesha visa waxaa loo sameyn rabay multiple visa oo wax la dhaho, laakiin Maraykanka waxay iska soo jareen fuusta ah ninkan argagixiso xiriir la leeyahay oo waddan kale ma ku sii dayn karno camal. Dowladda Soomaaliyeed, arrinkan adinkaa ninkan mustaqbalkiisa badbaadi karo. Ra-iisul wasaaraha waa maqlooyaa. Madaxweyne, ninka inaad sabir la gashiin oo macnaha caanimadiisa iyo viralka u yahay aa ka faa'iidaysatiin ma aha. War hal statement soo saara. Statementiga ninka aa ka soo saartiin, dowladda Soomaaliyeed ee viral oo noqonaya, sharafkiisa iyo sumcadiisana wuu ku difaaci karaa. Ma fahante? World Cupyada soo aadan iyo weliba kulamo waaweyn iyo wadamo badan waxay usoo diraan invitation. Laakiin afaarahan hadda hadduu jiro, ninkaa cid wax soo siinaysa male. Niyow Cumar Cartanow, dowladdan haddaa ag joogtid, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare haddaa ag joogtid, niyow ka dhaadhici, u sheeg arrinkan yaa laga seexanin. War Soomaaliya, arrinkan yaa laga seexanin. Ninkaa mustaqbalkiisa riski weyn uu ku jiraa. Cumar Cartanow, duceyso, Ilaahay ku xirnow, anagana waa kuusoo duceynaynaa walaalkaygiyo. Dowladda Soomaaliyeed hadda hadday dowladnimo jirto, war adinkaa dalkeena iyo dadkeena matalooye, waa idin baryaa, ninkaa mustaqbalkiisa aa badbaadsano. War ninkan fuusto weynaa lagu soo riixay, wallaahi oo bilaahi oo talaa weligiis ma ka soo kacaya haddaa ku fiirsatiin. Hadda arrinkaa intuu kulul yahay, hadda statement soo saara. Dowladda Maraykanka isla xisaabtanaa ka rabnaa dhahaa ninkan anaga sababta iyo caddeyn aan ka rabnaa ha dhahaan meesha oo argagixiso kula xiriiray. War waxaan wax loo dul qaadan kara maa, sharaf u dhac weyn waa waxaan. War muuqaalkaa meel walba gaarsiiye, dowladda hala gaarsiiyo. War dowladda waa inay falcelin deg deg ka samaysaa. Wallaahi bilaahi talaahi, mustaqbalkiisa riski weyn uu ku jiraa. War hadday Soomaalinimo kugu jirto, dhiig leedahay, arrinkaa ha laga falceliyo. Dowladda inay ka falceliso anaga aan ku khasabno, xitaa mudaaharaad ah u samayno. Wallahi wax laga aamusi kara maa, indhaha ka qabsanina, please, waa idin baryaa. Waa riski weyn, waa nin mustaqbal leh, riyo leh, oo wixii mustaqbalkii riyadii uu lahaa waxa ka hor istaagsan waa been laga sheegayo, laga faafinayo. Warniyo how, warniyo arrinka aan ka falcelino jooga.
Arrintii garsoore Cabdiqaadir Cumar Carte, arrintii dee marka la iska reebo saamaynta uu yeeshay iyo adduunkii oo dhan oo ka hadlaya, mar laga tago, wejiyo cusub buu gala, wejiyo cusub buu gala. Horta kow, Soomaaliyey, wallaahi marka la ishaysto, wallaahi marka la ishaysto oo magaca Soomaali ay taagan tahay, wallaahi dad dhiigle baa tihiin. Wallaahi bilaahi tollaahi, Soomaaliyey, dad dhiigle baa tihiin. Dadka waxaa tihiin, anigu Soomaalida waxaan u aqoonsaday Sideedaba meeshaan la yidhaahdo baraha bulshada dadka ugu awooda badan baa Soomaalida u aqoonsan. Soomaali ugu soo orod ma aha, wallaahi. Weliba dadka dhallinyarada da'yartaa telefoonka gacanta ku haysana, Allah shaydaan ku yaal. Meeshii la odhan jiray FIFA, FIFA waa cabaadda, FIFA waa cabaadda. Waxaa weeye websiteyadoodii TikToka, akoonkoodii TikToka ee FIFA iyo akoonkii waxa kan la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku idmayo, Twitterka iyo koodii Facebooka waa loo daatay. 10kii daqiiqo 1000 qof baa comment ku qoraysa. 1000-kaa qof 500 oo show ka mid ah waxay meesha ku dirayaan sawirkii garsoore Cumar Cabdi. Marka horta FIFA way hadashay. Yacni saaka waagu markuu baryay ilaa hadda waa FIFA, waa hay-adda inta la arag la eg ee ciyaaraha adduunka maamusha. Ilaa lix war saxaafadeed oo official kala duwan bay soo saarhay ilaa saaka intuu waagu baryay oo arrinta uga hadlayso. Marka horta Soomaaliya waa inaa ogaataan, wallaahi dad awood labaa tihiin, oo bilaahi dad awood labaa tihiin, oo dad waxaa tihiin awooddooda aan la dhayalsan karin. Soomaali maryooley ma haysan karo cimaamadooda. Taa haddaan ka gudbo, waxaa hadlay madax badan oo Afrikaan ah oo badankoodu Twitterka wax ku qoray, oo badankooda qoraalo qoray. Waxay ku doodayaan, waxaa ka mid a madaxweynaha Gaana, waxaa ka mid a madaxweynaha Kenya, waxaa ka mid a madaxweynaha South Africa William Ruto, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Ilaahu had Ilaahay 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 beerka u dhiman, waxaa ka mid a waddanka Ivory Coast. Ilaa 20 waddan oo Afrikaana arrintan ka harashay oo waxay dhaheen FIFA waxay nagula kacday wax si gaara Soomaaliya u quseeya ma ahan, laakiin waa waxa quseeya xiriirka ka dhexeeya Midowga Afrika iyo hay-adda iyo adduun ciyaaraha adduunka. Haddaan si deg dega raalli marka iyagu waxay ma haystaan Maraykan, iyagu Maraykan ma haystaan, iyagu FIFAy ku dhegan yihiin. FIFAy waxay leeyihiin migrationka Maraykanku waa waddan xor ah, qof waa ku dhegi karaan, laakiin sidii la rabay in FIFA uga falceliso, maadaama Cumar Carte uu FIFA ahaa, FIFA u shaqaynayay, fiisada sababtu ka helay ay FIFA lahayd, FIFA qaabkay uga falcelisay qaabna qanciya ma ahayn. Haddii garsoore kasta oo FIFA u shaqeeyana yacni haybtiisa iyo midabkiisa lagu takoori karana, anagu FIFA waaba ka baxaynaaba. Marka arrintii sidii la filayay ma noqon, cirkay madha, adduunkii oo dhan ba madaxa iskula jira. Inta adduun qof saamayn leh baraha bulshada isticmaala oo caan ah oo youtuber ah baa ka hadlaysa oo afka furatay. Waxaa kaloo iyaduna saamayn leh runtii oo aan aad ugu farxay oo aad macnaha waxa kan la yidhahdo usoo dhoweeyey, soo dhoweyntii saaka loogu sameeyey airboortka magaalada Muqdisho, sababtoo ah markii horeeto haddee dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban weyday amaba aysan wax ka qaban karin amaba wuxuuba si deg dega ku dhaceen, markii wixii dhaceen kadib qiimaha iyo waxa kan la yidhaahdo maamuuska loo muujiyey iyo soo dhoweynta la tusay gurigiisa wax sida loogu soo dhoweeyey aad bay u qurux badnayd. Dad badan baa ka hadlay, aad baa looga hadlay. Dadka badankooda hadda saacadii ugu dambeey waxay soo qaadanayeen sida Cumar Carte gurigiisa loogu soo dhoweeyey, sida dadkiisa u soo dhoweeyey, sida madaxdiisa u soo dhoweeyey. Marka taasna way qurux badnayd. Waxa kan la yidhaahdo dadka aeroboorka magaalada Muqdisho saaka kusoo dhoweeyey waana matasheen saaxiib, wallaahi waa mahadsantihiin. Waxaan arkaya dad Soomaaliya meelo aan la gelin baa jira, meelo waxaa jira damiirkaaga bila'aadannimo iyo damiirkaaga muslimnimo iyo damiirkaaga soomaalinimo waxyaala uusan ku siinayn baa jira. Waxaan arkayey dad arrinka Cumar Carte qabyaaladeeyey, dad ku leh waanu ku faraxsanay in Maraykan laga soo celiyo. Dad Soomaaliyeed baa leh waanu ku faraxsannahay in Maraykan laga soo celiyo, sababtoo ah wiil Soomaaliyeed baa hadda ka hor qolo qabiila xumeeye. Niman yow, si kastoo loo fadhi ku diriro, nacallaa shaydaan ku yaal, si kastoo Soomaalidu Iskugu laandheerayso, u xifaaltanto, siyaasadda ugu tartanto, si kastoo Soomaalidu waxaa kan la yidhaahdo yacni ay u challenge garayso. Nooyo meelo waxaa jira heer qaran ah, ilma adeerayaal, meelo heer qaran ah oo aan laga hadli karin baa jira ilaa Soomaalinimo maahane. Bahashu weedan ka qaldamay. Waxaa dee iskala soo aarka Sanaago. Waxaan arkaya haddale arrintii Cumar Fatiix, berigii sheekadii doorashadii magaalada Minneapolis, Cumar Fatiix ay beesha Hawiye kasoo horjeesatay, annaguna Cumar Cartimaanta waa Hawiye. War waxaas langaa baa ku hadla, waxaas qof aan caqli lahayn baa ku hadla, waxaas waa qashin, waxaas waa qurun, shit wey waxaasoo kale. Bahashu markay halkaa taagan tahay, ilma adeerayaal, FIFA Soomaaliya ciyaaraha adduunka oo ka dhacda, waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mida inaan World Cup xaadirno. Marka qofka maanta Soomaaliga ee sportska caalamka ku jira, ciyaaraha adduunka ku jira, ama garsoore ha ahaado, ama ciyaartoy ha ahaado, ama wuxuu doono ha ahaado, qofkaasu heer qaran buu halkaa ku joogaa. Iska daa Soomaaliya keliya, jinsiga Soomaaliya matalahaya, jinsiga Soomaaliya buu matalahaya. Ama Jigjiga joog, ama Jabuuti joog, ama Gaariso joog, ama waxa kan la yidhaahdo ee Hargeysa joog, jinsiga Soomaaliga qofkaasuu matalahaya. Waa Soomaali, ma ahan maamul iyo dowlad iyo siyaasad yara iyo wax iscayrcayrsanaya ma ahan. Waxaasoo kale waa laga dhintaa, waxaasoo kale in adeer waa laga dhintaa wallahi. Marka magaalada aan deganay saakan markaan marahayo, dhalinyaro u dhalatay waddanka Turkiga, dhalinyaro u dhalatay wadamada Carabaha, dhalinyaro Afrikaan ah, dhalinyaro Jarmal oo Yurubiyaan baa kulli markay wada arkaan, ilaan inaan Soomaali ahay waa isnaqaanaa, waa dad isgaranayna, inaan Soomaali ahay garanaya oo dhahaya niyo waan ka xunnahay waxa kan, laakiin Soomaali.